Laakiinse aniga markaa afka furto, wax badan baa qurbudmaayo, isku qasmaayo. Mana rabi inaad dhiiqaysto, mana rabi inaad af furto. Ee please and please, kelmadan waa dhibsada. Aa meel kasta intaa la soo kortid aad leedahay naagaa qabaa wax siiya, naagaa la socdo, Okay, shaashada garaacano. Ani commenta iisoo qorinina maanta oo dhan adinkani. Anaga horta adinka maani ani maan dhal. Markaa shaashada waa fiirinaysin bis, anaa war iisoo qorqoraysin miya? Waryaa, bullshit. Laftirkiina inku qaxaa, wallahi wabillahi watallahi. Garaaca shaashada. Caawa dabkaa lasa saaraa ku dheh, saaraa ku dheh. Nihi nihiye barata nihi 2025-ka meesha ma taale. Ka dhac aniga toos iisoo abaar anaa nin ahe. Intaas waa awoodi weyse, intaas waa awoodi weyse maano, intaas waa awoodi weyse. Yes, intaas waa awoodi weyse, intaas waa awoodi weyse. Commentigaa nii fura. Yaa qaldan haddaba? Yaa qaldan? Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Haye, ani maa qaldan mise asaa qaldan? Commentigaa lagu soo qoro. Buul buulaa tuuraya. Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Ani maa qaldan mise asaa qaldan? Asagaa qaldan, soo maaha? Haddaba iska ogaada reer commentio, wax la qarqariyo qurna ku jira maaha. Wiilkaasi ani wiil walaala keega waaye. Daraamo iyo musasal baa ka socda TikToka, wixii way dhammaadeen. Sida aniga u dhaho wiilka halaga dhaco walaalkeeya u dhaho, iima dhaho. Intuu meelaha soo koro buu leeyahay naagta saana, naagaan qabo, naagaa saan. Walaal, waa ku barayaay, please and please, Allaha alla ma yahay. Eragaa waa dhibsadaye. Asxaabtinimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayna waxba kama taqaanida. Please and please, leave me alone. Inaa ku caayo marba afkayga kuma qabto. Hadda kuu sheegayahay, aniga qof au ceesh soo wada cunay oo aa ogahay. Ani I know sometimes waa respect garaysaa, laakiin markii hid lagu gaarsiiye anaa mayg ii qaadataa. Afka inuu iga kaa qabto maribiye. Iga dhac, soo qabso quraxe haniye, soo qabso. Dhiladaanaan ka shaqaynaa. Iga dhac bisla, ani waa kuu sheeg, mayg dambe iguma qaadan kartid. Mayg dambe ha igu qaadanin, okay? Ha igu qaadanin mayg dambe. Wallahi inaa ku caya diidana, uqsim billahi alcadiimaa ku dheh. Sheed waa dhibsadayaa ku dhahay. Waraa, waraa, waa dhibsada, wallahi waa dhibsadaa ku dhahay. Meel kasta intaa kurtidaa ku dhahay naagaa qabaa koon iska dhiibaa naagaa saanka. War yaa qabtaa? Ani ada ma shukaasan abo, iga dhaaf, waa ku baryaa. Ina ani hadla ma rabiya, sirtayda inaa banaanka ka keena ma rabiyaa ku dheh. Reer comment, ani inaa maaweeliya ugu talagalo maahan. Ani inaa arrimaheeya kaleeto oga sheekeeyo mugu meesha mataqaanaa uma aanan imaanin. Iga dhaaf, waa ku baryaa. Waxyaabaha wadid iga dhaaf. Still I respect you. Iga dhaaf waxyaabaha wadid, iga dhaaf. Okay, bisla halkaasaa ugu soo gudubne. Waa ka bisla, waa ka dhacay. Weli bisla walaaltinimadii ani iyo wanaaggii aniga mataqaanaa weli hayaa, laakiin markii hiidka lagu gaarsiiyo waxyaabaha aa ku hadlaysid, iga dhac, waa ku baryayaye. Waa ogtahay dad walaalahana aniga mataqaanaa inaanan reero qabiilna ahayn, waxnan ahayn. Waryaa, ayadoo saa liigu kaasoo waxaynayo oo liigu kaasoo bushkaraynayo oo waxaa ku dhahay meel kasta saa dartaa saas wax liigu dhig saa intaa dhabar kuugu dhigtaa dhahaya wiilka carasaan yeela. Adina maxaana iigu jawaab celisay inaa meel intaa kortid waaba iska siisabo? Bullshit, walaa caadiya isku siisay. Aniga may ii qaadanaya ka waran? Adduunyo badana mayga caadiyo ii qaadana. Naagay soo kala hareen camal mise naaguu qabi jira camal mayguuba qaadanaabo naagta saana naag. Waraa, fiiriya, fiiriya, bisl timo dheer, wax ma kuu sheegaa? Ka baxa faareey, igdhaafaa ku dhahay. No, dhal magaalo noqo. Ma waad wax ma fahantid, dhal magaalo noqaa ku dheh. Wallaahi bilaa mayga caadi ii qaataba ka waran? Ara naga daaniyo, acuudu bilaa mina meel waan ka marlaa. Bis bisla bisla waxa la iska dhaha mataqaanaa, maygaa la qaataa intuu bartay oo wuxuu leeyahay naag aniga aan qabo bankooniska. Waryaa, ani adama shekeysana, goorma ii qabaysa ani? Teeda kaleta xaqayba kugu aheedbo habeenka gameka dheelaya inay soo caawiso, because of aniga wax badanaa ku caawiyo. Ani ada si fiican mataqaanaa u wada shaqeynay, laakiin waa ii dan sheegatay. Okay, sidii oga dhacay, laakiin meela intaa soo korto waxaa ku dhahay hiidkaa lagu gaarsiinaa ku dhahay, hiidka intaa lagu gaarsiiye aasaas xuf igu maray ani dhan. Faar ah maxay arkeen kuwan? Kilkishay ma aragtay? Maxaa faar ah laydinku dhufay?
Okay, dhib ma lehe. Intaas waa loo duuba Bisla maahano? Intaas Bisla ma loo duubino? Iga dhac. Okay, ma markhaati ka noqda haddaa ku aragtiin asoo meel qol saaran oo mike ani itu baraacaya. Haddaa soo aragtiin, waa gar darantaa dhe, waxaa wadid jooji dheh, taa ku dhahayaa. Soo maaha? Ha iga dhaco. Wallaahi bilaahi, waa disgusting dee. Labalabo waaye dee, labalabo waaye dee. Meeshuu soo karabo hadda adinka reer comment maqlaysin. Wiilkaas habeenna waa walaalkay, maalinna waa walaalkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda dad islaama aatiin oo wax taqaaniin, waa walaalkayaan dhah, laakiin caawa wax badan ka shifra waaye. Sug. Okay, wiilkaas waa ka dhacay. Ee Hani ma joogtaa? Kaalehe sug. Shuubadii meeshaan inay caynaysaa fiirinaya. Ayadaa bilowday inay shuuba dhahdo. Waxa qof u xiirinaya malaha. Okay, Hani ma joogtaa? Hi Hani, war isii abaaye.
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Wallaahi nabadii khayr, maxaa iga dambeeya?
Maasha Allah, wallaahi xalay dhanaa u jeeday islaan ani iska kay haysata anoo hurdo.
Waa daasho, laakiin ma oonta miya abaa? Ani waaba ka yaabee.
Islaanta ani waxaa maqlay inay waalatayoo yacni dowladda Sweden ay siisay warqad waali ah. Ma maqlin?
Islaanta sheeka ku haya hadde. Islaanta aniga labada indhood ima saari karto. Waxay iska soo reexanaysaa fuste eh nin iyo balaayo iyo waxaa loo joogin.
Horta xalay waxay tiraa la yidhi video aniga waxaas ma daawado mogta, qofkan afka weynoo afka dhan ku leh cabeebka maba daawado mogta, wallaahi waa ka wasisaaba habartan siilkeeda meel kasta yaal. Xalay waxaan arkay video ay leedahay in adeerkayba weligaa ma aragta xaaraan lagu faanayo, TikTokan ku arkay in adeerkay kulaha oo 20 jir ah oo geedkaas la eg aan diyaarad u raacay tira in adeerkay.
Reerka daraamada iyadoo la jilaayo la jeclaado, jacaylka loo qaaday.
Oo lala saaxday.
Yaa.
Marka aniga waxaan dhahay, marka su-aashaas jawaabteedaan wadaa macaawa aniga ina adeerkeeda soo kii intuu kaxaysta geystay hadduu guur ina adeer leeyahay ama xaaraanta ina adeer leedahay, ila nin xaaraana lagu faanay kulley ninka ma guursanine. Ina adeerkeed soo kii ka dhaansaday ee wadankan maxaa la Switzerland geystay ee waqtigiis intuu ka dhamaystay banaanka sidii eyga u turay, maanta u waalaysay, tinta u xiiratay ee shaarbaa usoo baxeen, afka weynaado baqaarka noqday ku hayso, taleefonkii buu iga qaban lahay dadka an caayayso. Qofki xufku agmaro qolkeeda xuf hadda waa xuf way ka xiranaysaa car qolkeeda xuf kuma.
Qaladka anaa kuu sheegayo meeshuu ka socdo.
Haa.
Qaladka dhan waxaa iskale ninkaa Bisla la dhahayo, because of markuu mike iyo wax qaadanayo, he act like ani asaga inay wax naga dhexeeyaan mas dad wax ka dhexey jiray inaan nahay.
Horta runta horta fartay runta maarata mise been?
Run.
Runta haddaa arta Bisla adna uu ku jeclaada, afbaqaarna ayadaa jeclaat. Hadalku waa sidaas, waa bilcagsi sheekadu.
Abaa waa ku baraya, ma iska dhaaftay waxyaabaha qaar hadda dabka la igu sii jidi rabtaabe.
Hadda maya de adigu kaa helay qof mee kugu qaadanaya haddaa arta waa qof adig ku rabadee still fiiri weligaa haddaa arta qofku caynaya waa qofku danaynayo, you know that.
Laakiin nin oo naag mike u qaadanaya.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay naagtan halka mid oo kala yaab waxay tahay waa naagtii ugu horreysay adduunka kama dhicin, waa 2024 wuxuu ku dhammaaday naagtii ugu horreysaan ku iri oo diyaarad intay raacday oo boorso qaadatay ee wadanka Switzerland ka degatay ee nin 5 habeen la jiiftay ee haddana intay TikTok soo fadhiisatay nin dhan oo xaasile oo meel degan.
Saxa lagaa dabageen.
Dhegaysadee, nin dhan oo xaasile oo meel degan oo garka shallaysta oo laandheera ah oo abgaala. Anigu hadda fiiri ma rabo inaan dhiiqaysto, laakiin ninka ayada ay ku faanaysa anigu ma guursadeen qabiilkiis.
No, naga daa qabiilkiisa
Maya hadda maya abaay, meel waxay la soo fariistay.
No, ya.
Dhegeyso horta, dhegeyso, meel waxay la soo fariistay in adeerkayba aniga haystaa, adigu nin shisheeyo hawiyaha ku guursaday bay meel la soo fariisatay mogta. Ani ahaan shaqsi ahaanaan ku dhac aniga horta ayada hadduu in adeer wax taraa in adeerkeed ayadu asturi lahaa ceebteeda, ayadu ceebteeda asturi lahaa, astur yaa cawru dhihi lahaa. TikTok intuu ku xamxambaaray in adeerkeeda public nooma keeneen in adeerkeeda, ma fahamti? In adeerkeeda wuu asturi lahaa.
Adile waxaan dhan isku keenay abaay dhilla qaxbo sharmuuto markay dhehaysa wacay ka fiicana ku haya saana ku saan le kuu soo socotay, adaa isku keenay mid ka weyn haddana soo socoto, ani falaaqile nafta kaaga qaada. Axmed rasuulullah, ii wad sheekada, adaa baxan ii haya be ilaa naagta darisaa aheedeen maba ogeene. Oh my goodness.
Bislana abaay macaanta waxaa lagu leeyahay horta markuu baxayay naagtan walac yaray ahayd.
Wuxuu dhawa ku guursana in adeertay taa I love you, wuu ka tagay. Xagga markuu tagana waa la xumaato oo gabar America joogto, baasboor guduudan haysata. Dee adigoo fiiri, mar fiiri, naag sharaf lahu nin rabaa. Naag TikTok dhex taala nin guursanaya ma laha, oo akhlaaq xun oo dadka caayaysa oo waalidka caynaysa oo af weyn. Nin walba wuxuu rabaa naag asturan oo gurigeeda joogtuu guursanaya, ma fahan? Naag dadka iska caynaysa nin raba ma lahan, oo dadka dulminaysa abaa, oo hooyo dhimata caynaysa cid rabta mala. Ninkan wuu fiiriyey gabar yar kala xiranoo Maraykan ku nool uu guursaday. Naa afla sac telefoon noogu jirtay.
Kala xiran. Anaa taas cadday, anaa kuu caddaynayo, anaa kuu caddaynayo, Bitlo.
Mrs Kambala, Mrs Kambala.
Bitlo, Bitle, alla Bitle, alla baawa, telefoonka maxaa iga qablaada, alla Bitlo.
Midda kale naagtan waxay ka timid naa dhegeyso.
Waa ku Dhameeye farta Bisla, telefoonka ma iga qabanayo baaya, maxaa sameeya? Telefoonka ma iga qabanayo. Inuu ku celceli telefoonka uu kaa qaban doonaaye. Baaya, ma iga qabanaya, maxaa sameeya? Bisliya soo wacta naagta wax serious ay u qaadatay be. Naagta caadi noo qaaday be, ruuxan naga cilaadaa nagu soo diraya.
Hadda abbaay macaant fiiri, wiil buuranoo la ciyaaraya, wiil buuranoo Naa wiil buuran.
Ka dambeeye. Ka dambeeye.
Naa wiil yaroo buuran la ciyaaraya mara.
Meelaa iisoo fariisanay miya?
Fartii dhegeyso, wiil yaroo buuran oo la ciyaaraya maaragta, oo saas u wareejinaya iyadana oo heeskay soo dhigaysa.
Haa.
Maalinkay soo dhigtay faamilkiisoo dhanaa wiilka xireen, xabsiyaa la geliyey.
Maxaa la dhahay?
Ma naagtaana noo soo wadaa layidhi, suuqa xoolaha noo soo wadaa. Wiilkii waxaa la geliyey xabsi. Wuxuu dhaha raalli ahaada, gabadhan waxay tiri fiirsa raadinaa wax ila dub, naagtan dhaqa waaye. Wallahi inaan been kuu sheegayn, wiilkaas Bisla la dhahay oo maskiinka ah ay heshay, waxay istiri haddaa nin heshay, waxay rabtay inay gaado garoonka Aadan Cadde.
Chips yaa u qaadanaa ani chips hayna comment chips hoos igu soo qora, chips ha la dhaho. Kaamira maxiranaya maxay 15 yaa dila ani war ani dhilla iyo sharmuuta iyo dhaqba anoo ku dhiir ma taqaanaa.
Maba la dhahay, dhilla maba dhaheen anaga, dhilla ma dhaheen, hooyo damcaynan.
Chips, chips ha lagu soo qoro, chips, chips.
Midda kale
Waraan dhilla iyo sharmuuta ma dhahay, waa falanqeyna bis taariikh nololeedkeeda dhag.
Midda kalena waxaan u sheegayaa, afraad ka sac wax waa wicil dhalay kitaabada say u maraysa. Horta haddaa nin taleefon kaa qaban waa stress kugu dhaco oo nin aad u waalatid, dadka dhan lama caayo. Hadda fiir, loo siina cayna, adeeg ku cayna, qofkay aragto way cayna, waxay cafinayso male, dadkii dhan isku barta.
Aniga waxaa dhaar kuugu marayaa oon kuu cadaynayaa, horta gabadhaa waxay riixanayso waa fuusto, ayadaana mataqaanaa iskid ka maagataa u malaynaa.
Midda kale waxay tiri 1 milyan waxaa ku gaara rabaa ay tiri.
Laakiinse halaagay faraha la gashay, waayo anoo ka filanaynin oo caadi iska ah oo iska mataqaanaa meelahayga iska socsocdo unbay igu soo kala qabata naagti. Markaase waxaan ku dhaha dhilla iyo sharmuuto iyo dhaqbo iyo uu a iyo qaxaabad yahay iyo dhilladii ku dhasho wasay ka bixi laaday. War xalay ilaa iyo habeen horeeta igu socotay, xalay ilaa iyo habeen hore.
Midda kale waxaan kala yaabay, fiiri.
Go'aan ku gaaray.
Midda kale waxaan kala yaabay.
May, hal mar aa dhamaysto. Aniga midaa go'aan ku gaaray marka oo arko qofkan waxa ma joojinayso ilaa yacli iska dhah maahane, ma joojinayso. Waa dameerad caadi ah, waa dameerad caadiyan ku dhahay, ilaa yac la iska dhah maahane ma joojinayso. Ilaa xalaa aamusnaay, ilaa habeen horaa aamusnaay, ma aamusayso, ma aamusayso. Maanta oo dhan qof intuu live soo galo dhilla sharmuuto qaxaabad yahay dhillada ku dhasha was. Dee annaga marka ma waxaan nahay marka qabriyaa nahay miya? Marka qofku waa inaad iska kullaysaa bini'aadanka, yac la iska dhaha wuxuu ku leeyahay.
Horta isii.
Bini'aadanka waa inaa yac la iska dhahaa.
Horta may maqlay aniga, isii 2 second.
Haye.
Waa naagta ka deerin weysay Black Mamba gurigiisa ugu tagta. Horta ma kaaga sheekay Black Mamba naag gurigiisa?
Haye.
Naagtan waxba kamaba dayrisaba, waa naf bay taagantahay. Nin kastana markuu guur kula heshiiyo ka boodaa, wax looga booda ma taqaanaa?
Hee.
Waa naag fudud, baraha bulshada dhex taalaan. Ragga naagaha waxay jecel yihiin asturan, akhlaaqda leh, xishooda. Naag hor cararta nimanka ma jeclo. 100 jeeran TikTok ugu qoray, isgaabi walaal, ragga ha cayrsan.
Oh my God.
Wallahi inaan been ka sheegin, akhlaaq male.
Black Mamba gurigiisa mee tagtay?
Qof aysan u taginba mala, wiil kaloo magaciisa garanayni asay u tagtay. Xataa waxay ka warantay noloshiisii, waxyaalo uu sameeyo, TikTok ay la soo fariisatay. Ma arkin codadkaas?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naagtan waa naag nolosha ka dhacda abaaya. Waxay raadinaysaa qof la caytamo, waxay raadinaysaa qof.
Hoogay, hoogay, Black Mamba xataa gurigiisa makusoo booqatay? Aba ani macaya cayahay marka.
Ayaa iyada nin kasta ma u tegaysaa? Ma garoonka Aadan Caddaa waayahay? Ma laga duulaale ayada? Ma laga tagaale?
Informationkaasoo saxa haniya keenta, anna waa ansixiya.
Rooble xataa nin la dhahay.
War Naga sii Kambaaladana, war naga sii hal Kambaala.
Rooble xataa nin la dhahay. Horta Kambaala waxaa la yidhi Kambaala adaa i baday. Horta heestaas ayaan dhan u shidnaan jirta mogta.
Haya.
Naagtaa Mrs magaceedaba horta Mrs Kambala la dhahaa, Maama Kambala, ma fahan? Marka habartan Kambala waxaasay kusoo samaysay ninkaasay toolo waagii ay gashay kaale iflowgaa rabaa walaalo macaan oo ku gashay, gaajay ku gashay, gaajo aan dhamaanay qabtaa, waa habar qawaara oo sharciga kasoo tagtay.
Sug, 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 sug. Way igu socotaa maahano? Hadda may igu socotaa reer comment? Way igu socotaa soo maaha?
Maanta dhan ay ku caayaysa mudan kaa galaa ku soco.
Haye, hadda fasax ma ahe, macaya anne way igu socotaa.
Maanta dhan ay ku caynaysa, hadday ku caynaysa hadda qola u furan.
Dadka qaar oo commentiga aqligooda la yaabana, dadka reer commentiga qaar ah oo ani inta ii imaadaan idhahayaan aamus, aqligooda la yaaba.
Ayada waay abbaaya.
Bombila baa ii malaysan, ani bilaadan ahay, hiidku waa i gaarah.
Na ayada waa ayada GB kusoo qaadanaysaa, aamus ay kuleed, ma fahmaysid miya?
Ah, ya.
Ana waxaan ku dhihi lahaa hadda anay igu waalatay, fiiri ninkaygay ku waalatay, anay heesataay, maxay ninkay ka rabtaa? Why she need that man? Maba rabiyo, wuxuu dhahay ana dhaqa ma rabo.
Dhib male, yuu boosa u aroosinaynaa, xaaslabaada ka dhigeynaa.
Ha iga habaarin abbaay macaanta, ani meel dhaq oo international airport oo 5 beri 5 beri naagta keliya oo duqdaahir la saaxato afkiisa soo shumaysaa, aniga ninkayga u keenaysaa xaasinimadeeda niyow.
Laa ilaaha oh, kursigaa ka dhici rabaa cawada meeshaan waxa laisku reebta ma. Ah!
Farta iga xishood, iga xishood abbaay, iga xishood.
Ka dhici rabaa.
Waad igu xadgudubtay, iga xishood cawada.
Yaa ku dhahay aniga? Walaa anima kugu xadgudbin.
Ha haydhiina naagtaas.
Yaa ku dhahay naag labaada?
Dhaqdaas markaa igu soo kala dhisaysa maa bislo loo baryo odagaasaa ku fiican oo soo arkay. Dhaqda iga leexi, dhaqda ma rabee naag dhan.
Bisle inkastoo ani caawa u xanaaqsanaay, laakiin mayga waa kusoo galaa oo lagu kormarsiinale because mayg meeshaa joogtaa. Marka waxaa camal dhagaha layska tiraa, TikTok dhan ha isku soo gelin habeenadan caayada socoto.
Midda kale inay reebaadiye tahay.
Imaanin meelahan.
Midda kale inay reebaadiye tahay, dadka sida loo caayo ma taqaano. Kitaab jaamici maraysa horta meel baadiye ka timid, dadka reebaadiya way dhaartaan moogta. Kitaab jaamici waxay ku maraysaa been, magaca Ilaahay waxay ku maraysaa been.
Horta maanta oo dhan wallaahi wallaahi billahi xataa ma dhahayso kitaabka jaamaca nacalad.
Cudur ay isku habaaraysaa, cudur cudur xataa.
Dilaayo ya.
Soo kulama hadlaayo, wallaahi inaana been ku sheegay. Naagtaas waa yasi jiray noloshayda, taleefon halow kama dhihi jirin, waa iwici jirta, waa fiirin jiray, waa ka carari jiray, because waxaan is dhihi jiray daday u shaqaysaa, codka amay kaa duubtaa, waa ka carari jiray.
Hadda ani qoftan waxaa u fahmay views raadis.
May, waa runta, waa runta. Waxay tiri 1 milyan waxaan ku gaaraa rabaa ay tiri.
Luusiinadii xataa waa laga soo xirtay.
Luusiin waxay isleedahay 1 milyan ay haysataa camal, qofkan views ay raadinaysaa maaho.
Luusiinadii aa laga soo xirtay. Waxaa la yidhi aidisaa qabtaa, lacagta gameka aa ku dheeshaninaa ku aroosi rabtaa oo war waxaa ku dhahay dhulkay la gashay.
Haa, farta naagta iska celiya kuusoo qoraya dadka.
Aniga bislaan u balamiya abo, gabadha jaceylka ka qaabil bliis, gabadha aa ka tagtay oo Sweden ku dhex waalata jaceylka ka qaabil, aa ku adkaysay oo dheedheesha kugu jeclaatay. Absolutely. Caawa koolal badan koley waa liisoo wacayaa. Ha?
Middaa waxaa haysta.
Wallaahi oo bilaa caawa koolal badan koley waa soo wacayaane.
Dhan waxay leedahay oday qawaaro oo gacmaha la wado oo qabi jiray ee fartan soo wadaa mana keento. Odaygan qawaarka maxay tahay, goormee la keenaya oo farta qabi jiray?
Aniga oday qabaaraa qabi jir may keentay?
Oo maantana waxay ku leedahay waa lasoo wadaa kuta odayga waa garbaha lasoo sidaa.
Wallaahi oo bilaa tala, aniga ninka i guursadaa ku dhaha been kuuma sheegaye. Yaa naagnimadayda intee naag dhaaftaa ku dhaha weligiis igama tegayo. Saas man kugu faano weligin weligiis ninka aniga guursada wallahi inuu dhaqaaqaynan ku dhah ilaa uu ka dhinto, naftale ka dhici karta maahane. Maskiinatiin wallah. Ma aniga hadduu taga kaas maba noolaahaayabe, waa lasii duugaale, god kale loo sii qaadaa, waa lasii duugaa, ma fahanteen? Ya, because aniga nin aa soo kala harna maba noolaadabe, nin ani ayu soo furaa aa noolaanaya.
Hadda qoftaa marka hadda, laakiin aan waxa.